Maamulka gobolka Banaadir iyo bulshada reer Banaadirba sharaf ayay u tahay inaan soo gaarno maantii innagoo amni, maamul, yacni bah tacliimeed, qayb kasta annagoo iskaashanayna inaan natiijadii laga soo shaqeeyey, imtixaankii la qaaday sida amniga ah Ilaahay mahaddiis ku soo dhammaaday. Ugu dambeyn maanta natiijadii halkan lagu soo bandhigay. Wax iska yimid ma aha, halka aanu soconnona lama gaarin oo waa bilow. Wax badan oo aan rabno inaan gaarno amaba aan rabnay hadda ka hor inaan gaarno ma aynaan gaarin. Sababtu waa iska badan tahay. Tallaab kasta oo aan rabno inaan qaadno waxaa ka hor imaanayay caqabado ku wajahan isla waxbarashadii uu la soo wareegay gobolka Banaadir dhaqangelintiisa. Inkastoo ay caqabado jireen welina jiraan, haddana marna kama gaabinayno inaan gaarno hadafka aan leenahay oo ah ubadka Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Banaadir iyo magaalada caasimaddu inay helaan waxbarasho bilaash ah. Cunug kasta oo qaangaara ama aan qaangaarinna uu wax akhrin karo waxna qori karo. Hadafkeenu waa halkaas. Si taas loo gaaro ayaan mas-uuliyad gaara iska saarnay federal levelka ama heerka federaalka mas-uuliyad ka sarreysa ee hanata waxbarashada bulshada Banaadir. Arrintaas waa bilownay, meel ayaan soo gaarsiinay, waana sii wadi doonaa biidni illaah. Haddii innagu aan tagno, ila xilku waa meerto, qolada timaada meel ay wax kasii wadi karaan ayaan soo gaarsiinay. Waxaan rajaynayaa marka ugu dambeynta inaan gaari doono halkii ama yoolkii aan hiigsanaynay. Caqabadaha yimid oo aan la kulannay waxaa ka mid ahayd oo ugu yar inaan bilow ahayn. Markaad bilow tahay oo aad dhalato, isla markii suuragal ma aha inaad cararto ama socoto, suuragal ma aha. Waa inaad kacdo, waa inaad kufto. Gadoona cunuga markau dhasho ou bilaaba, cunug gadoon ou bilaabay, gadoonkaas dhaqdhaqaaq yar, gacmahu taagtaago, inuu waxa qabsado masaasada iyo wax yar ama gacanta markii loo taago qabsado, fadhiisto, gurguurto, socdo, ordow ku tegaayo. Marka bilow ayaan ahayn. Markii aan bilowga ahayn meeshaan joognay ma joogno, markhaataad ka tihi. Meeshii aan u soconnana maynan gaarin, waana ognahay ogeynna inaynaan maalmo, bilo iyo 2 sano iyo 3 sano ku gaari karin. Caqabadooyinka jiray waxay isugu jireen kuwo aan ogeyn inay naga hor imaanayaan, laakiin aanaan ka waaban ee aan wajahnay, iyo kuwo aan qorshaha noogu jirin oo ay ka mid ahayd COVID-19. COVID-19 wax lagu sii talagelayay oo la ogaa ma ahayn. Mararka qaarkood rabshadaha ka dhacay magaaladan siyaasadeed wax lagu talagelaya ma ahayn. Yacnii waxyaabahaasu waxyaabaha waxbarashada iyo habasocodkeeda hakadgelinayay ayay ka mid ahaayeen.
Waxaa iyaga laftooda caqabadaha ka mid ahaa wasaaraddii waxbarashada ee waxaan ayadu in muddaaba maamuleysay, yacnii mabda'iyan waa leesla qaatay oo la go'aansaday oo leesla saxiixay in la soo wareego, laakiin ficil ahaan inay dhaqan gasho ayaa ayada laftooda caqabadaha aan la kulanay ka mid ah, welina meelaha qaar taagan. Waxaan rajaynaynaa marka in waxaasoo dhan ay dhammaan doonaan, la gaari doono halka aan hiigsanayno. Waxayse ku xihan tahay sida ay bahdaan oo isku duubanu ay u dadaasho. Ubadkeenna qaar badan ayaan dugsiyada aadin. Waxaa halkan lagu sheegay 26,000 in ka yar inay imtixaanka gashay. Sidaas oo ma agaasin ma waxay macnaheedu tahay ciyaalka jooga gobolka Banaadir ee da'da waxbarashada gaaray ama standard 8 soo gaaray ama gaari kara da ahaan inay 26,000 yihiin? Macnaheedu sidaas ma ah. Waxay noqonaysaa markay ugu badato 15% da ahaan ciyaalka u qalma inay standard 8 soo gaaraan ama fasalka sideedaad soo gaaraan. Qiyaasta guud wax dhab ah lama haayo, laakiin waxay noqonaysaa, ay noqon kartaa 15%.
Bacdisalaan, waxaa sharaf noo ah inaan maanta taagannahay heerkii aan filaynay muddooyinkii aan ku taameynay in wax ka beddelno waxbarashada carruurta Soomaaliyeed ee maanta ee natiijo fiican aan dareemeynay inaan ay marayaan. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo dhammaan bahda waxbarashada oo u horeeya agaasinka guud ee waxbarashada, dadaalkii dheer ay geliyeen inay xafidaan owlaadda Soomaaliyeed imtixaanaadkoodii. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo ciidamada booliiska, maamulada degmooyinka, sidii wadajir loogu wada shaqeeyey sidii imtixaanaadka si nabad ah inuu Ilaahay kusoo dhammeeyo. Aadaan ugu mahadcelinaa cid walbo gacan ka geysatay natiijada maanta imtixaanaadka ay soo bandhigeen agaasinka waxbarashada gobolka Banaadir. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo waalidiinta ku dadaalay carruurtoodii maanta heerka ay taagan yihiin sanadkii hore iyo sanadkan inuu kala duwan yahay, iyadoo dadaal dheeri uu geliyey maamulka gobolka Banaadir, sababtoo ah natiijada carruurtii dhacday sanadka hore aad ayay noo dareensiisay, xanuun badan ayaan ku dareennay. Laakiin waxaa Ilaahay mahaddiisa ah maanta inaan ka bedelinahay maalintii hore, dadaal badan la geliyey, qorshayaal badan oo waxbarashada gobolka Banaadir loogu bedelayana uu hadda uu wado agaasinka. Insha Allah waxaan rajaynayaa carruurta Soomaaliyeed oo dhan inay iskuullada aadayaan, aan la arkin carruur Soomaaliyeed ama waddo taagan ama dhibaataysan, ee wada noqon doonaan carruurta caasimadda carruur aqoon leh ee u wada aadaan iskuulaadka. Waxaan rajaynaynaa iskuulaad badan oo hadda gobolka Banaadir uu rajaynayo inuu dib loo furo oo loogu talagalay carruurta inay si lacag la'aan ugu dhigtaan. Waxaan ogtihiinba 3da malyan magaaladan ay u badan yihiin dhalinyaro loo baahan yahay in gacan laga geysto dhammaan bahda waxbarashada. Waxaan rajaynaa inay kaalintooda ka qaataan, annagana waajibaadka noogu aadan inaan gudano insha Allah. Waxaan leeyahay inta guulaysatay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Inta dhacdayna waxaan rajaynaya inay dadaal dheeri soo geli doonaan, ay sanadka dambe ku guulaysan doonaan insha Allah. Waa idin dhammaan waa idin salaam. Waxaan ku soo dhaweynayaa guddoomiyaha gobolka ahna duqa magaalada Muqdisho. Guddoomiye, soo dhawow.